Markii dowladda Itoobiya iyo xoogagga fallaagadaha ee gobolka Tigray ay ku heshiiyeen bishii Noofembar in ay soo afjaraan khilaafkooda, diblomaasiyiintu waxa ay bogaadiyeen heshiiska nabadeed inuu yahay waa cusub oo u soo baxay waddanka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Qaar badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada ee deriska la ah, kuwaasoo u dagaalamayay taageeridda ciidamada federaalka intii uu dagaalku socday. Heshiiska ayaa ahaa mid aad uga duwan sida ay filayeen dadka Amxaarada, oo dhabarjab ku noqday, ayna ku fashilmeen in ay ku xisaabtamaan danaha Amxaarada, waxayna u tustay dagaal kale. 10 bilood kadib, saadaashaasi waxay u muuqataa inay tahay mid rumowday. Dagaal ba'an ayaa bishii hore ka dhacay gudaha dowlad deegaanka Axmaarada, kaasi oo u dhexeeyey maleeshiyaadka Fano ee deegaanka iyo ciidamada federaalka, taasi oo keentay in dowladda ay soo rogto xaalad degdeg ah, isla markaana ay ciidamada ku daabusho jiidda hore ee dagaalka. Markii ay isku dhacyadu ka socdeen magaalooyinka, labada dhinacba waxay u muuqdeen kuwo ku heshiiyey saamiga wax aan ka yarayn badbaadada xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Fano waa maleeshiya aan rasmi ahayn oo aan lahayn haykal talis oo si guud loo yaqaano, oo ka soo muuqata muwaadiniinta dadka deegaanka. Fano oo taageero ka helaya beeraleyda iyo shacabka Axmaarada waxay isku dayi doonaan in ay ka adkaadaan ciidamada ammaanka federaalka iyo isbahaysigooda, waxayna ugu dambeyntii ka saari doonaan Abiy Axmed, ayuu yidhi Tewodros Tirfe oo ah guddoomiyaha ururka Axmaarada ee ku sugan dalka Maraykanka. Koox u ololeysa Fano, Sabaab Temesgen oo ah madaxa sirdoonka Itoobiya oo kormeera fulinta xaaladda degdega ah, ayaa sheegay in hadafka Fano uu yahay in uu xoog ku afgembiyo dowladda deegaanka, kadibna loo sii socdo nidaamka federaalka. Afhayeen u hadlay Abiy iyo dowladda Itoobiya kama aysan jawaabin codsiyada faallooyinkaasi. Wakiilada Fano waana la heli kari waayay, iyada oo baaxaddeeda iyo dadka iyo booska ay ku leedahay mid ka mid ahaa dhaqaalaha ugu weyn Afrika. Itoobiya waxay miisaan weyn ku leedahay juqraafi ahaan qaaradda. Dhibaatooyinkeeda, hadday yihiin dagaallo iyo hadday abaaro yihiin, waxay u janjeeraan in ay cawaaqib xumo ka abuuraan xuduudaha. Waxa ay sidoo kale saaxiib weyn oo dhinaca ammaanka u ahayd waddamada reer galbeedka ee gobolka Geeska Afrika oo aan xasiloonayn. Dagaalkii 2da sano ka socday ee Tigrayga wuxuu geystay burbur, waxaana ku dhintay tobannaan kun oo qof. Waxa ay ka soo jiidatay ciidamo ka socda dalka ay jaarka yihiin ee Eritrea, waxayna ku khasabtay tobannaan kun in ay ka qaxaan bariga Suudaan. Dagaalkaas, ciidamada federaalku waxay la kulmeen dagaalyahano dagaal adag oo daacad u ah xisbiga talada hayay ee Tigray, kuwaas oo mar qur ah boqolaal kiiloomitir u soo baxay dhanka caasimadda Addis Ababa. Xukuumadda Abiy Axmed uma badna in ay ka badbaado kacdoon wadareed joogto ah oo ka socda gobolka Axmaarada, gaar ahaan marka la eego qalalaasaha siyaasadeed ee dhaqaale ee sii kordhaya ee dalka, ayuu yidhi Adesu oo ka tirsan ururka Broken Situation. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalyahanada Fano ay xogaa khasaaraha gaarsiiyeen ciidamada federaalka oo aad u qalabaysnaa. Temesgen oo ka tirsan dowladda ayaa qiray in maleeshiyaadka ay qabsadeen magaalooyinka qaar. Abiy Axmed ayaa xukunka qabtay 2018-dii, isagoo ballan qaaday inuu isku keeni doono qoomiyadaha kala duwan ee Itoobiya iyo gobolka, wuxuuna ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee loo yaqaano Nobel Prize 2019-kii, waxaana biladaasi lagu siiyey dadaalada nabadeed ee uu la galay Eritrea dhowr sano oo rabshado ah kadib.
Wuxuu ugu dambeyntii u muuqday inuu xogaa horumar ah sameeyey sanadkii lasoo dhaafay si loo qaboojiyo colaadaha gudaha. Kadib heshiiskii Tigrayga, dowladdiisu waxay wadahadallo hordhaca la yeelatay jabhadaha gobolka Oromada oo ah kan ugu weyn Itoobiya, kaas oo ku saabsanaa soo afjaridda kacdoonka tobanaan sano socday. Laakiin cadhadu way ku sii xoogaysatay Amxaarada, halkaas oo heshiiskii Tigrayga uu sii fogeeyey shakigii jiray ee xukuumadda Abiy Axmed. Inkastoo taageeridda muhiimka ah ee ciidamada federaalka ay siiyeen dagaalyahanada Fano iyo ciidamada ammaanka ee gobolka intii uu socday iska hor imaadka, haddana Amxaarada oo aan ka tirsanayn xisbigii siyaasadeed ee Abiy Axmed ayaan lagu soo darin gorgortanka. Heshiiska ayaa xaqiijiyey cabsida ugu daran ee maayilka adag ee Amxaarada. Waxa ay sheegtay in xaaladda dhulka ay Amxaarada iyo Tigraygu sheeganayaan ay ciidamada Amxaaradu ku qabsadeen dagaalka in lagu xasiliyo si waafaqsan dastuurka. Dastuurkan oo ay diyaariyeen maamul hore oo Tigraygu hogaaminayeen ayaa u aqoonsanaya dhulkaas in ay leeyihiin Tigray. Dhacdooyinkii xigay oo ay ka mid ahaayeen xadhigga loo geystay dad u dhaqdhaqaaqa Amxaarada iyo maleeshiyaad ayaa kiciyey xiisadani. Kadib bishii Abriil, Abiy Axmed wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada ammaanka ee gobolka lagu daro booliiska ama militariga federaalka, taasoo keentay muddo toddobaad ah dibadbaxyo rabshado wata inay ka dhacaan gobolkaasi Amxaarada. Dibadbaxayaashu waxay tallaabadan u arkeen mid looga dan leeyahay in lagu waxyeeleeyo ammaanka Amxaarada, eedeymahaas oo dowladdu beenisay. Hadda oy bilowdeen iska hor imaad hubaysan, falanqeeyaasha ayaa sheegay in ay filayaan in jawaabta laga bixin doono ay noqon doonto mid aan tanaasul lahayn, Itoobiyana u horseeda in ay burburto, sidoo kalena Abiy Axmed ay noqoto riyadii ay hooyadii ugu riyootay mid markaasi aan u rumoobin. Abiy Axmed oo mar uun ku taamaya in uu dalka Itoobiya ka noqdo boqor keligii talis ah ayaa hadda waxa u muuqdaa in colaado iyo dagaallo uu dhexda uga jiro, islamarkaana xaaladii nabadeed iyo biladihii nabadda ee uu ku qaatay ay noqonayaan mid waxba kama jiraan ah. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya iyo dagaalada hadda ka holcaya gobolka Axmaarada ayaan la saadaalin karin sida ay u dambayn doonto iyo cidda guusha u hadhi doonta.